Rasuulku wuxuu ka warramay jannada ciiddeeda, xadiidka Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Abi Dar. Rasulku wuxu yidhi sal alla alay wasalam: udkhiltu aljanna, jannadaa la igeliyey, faidaa fiihaa xabaa'ilu lu'lu waidaa turaabuha almisku. Aqalladeeda iyo taambuugyada meesha ka dhisan iyo xarkaha meesha iyo ciiddu waa wada luul buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Dhirteeduu nebigu ka sheekay, dhirteeda hal geedoo ka mid ah ayaa rasuulku ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi: inna fi ljannati la shajaratan, jannada geed baa ku yaalla, yasiiru raakibu, qofka wax fuushan geedkaa wuu soconayaa, fii dillihaa, hadhkeeda, 100 caamin, 100 sannadood, laa yaqtacuhaa, goyn maayo, ka bixi maayo. Fardaha faraska ugu dheereeya ninka wata ee geedkaa hoostiisa faraskii fuula ee dhaqaajiya, faraskaasi 100 sannadood haddaanu istaagin hadhka geedkaa ka hoos bixi maayo buu nebigu sal alla alay slam. 100 sano haddaanu istaagin ordayo, hadhkeeda kama hoos baxayo buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Faakihada iyo waxa lagu cunayo meesha gaaja ma taallo. Hadday meesha cunto la sheegaa gaaja ima leed, faakiha meesha taalla. Ilaahay wuxuu yidhi: yadcuuna fiiha, waxay dalbayaan oo u yeedhanayaan jannada gudaheeda, bikulli faakihatin, faakiha nooc kastoo khudaara oo la cuno, aaminiina xaalay yihiin kuwa nabadgalay. Bini aadamka maanta markaad haruudh cunto, adoo maanta hilib cunay, khudaar cunay, digir haddaad cunto, haruudh cunto, wax ukun cunto, daaca qurun baa kugu dhacay, soo ma? Ama calooshaa casiraad lagaa casiray, ama waa xanuunsanaysa, ama dee gaas baa kugu kacay. Waxaa lagama yaqaana meesha. Kun noocoo kala jaada haddaad cuntid, daaca qurun ma leh, casiraad ma leh, calool xanuun ma leh, cunto iska kaa taagaysaa ma jirto, wax waliba waa tamaam, xanuun ma leh. Waa kaa. Markii qofku dhergo, saxaro ma leh, kaadi ma leh, candhuuf ma leh, duuf ma leh, xaako ma leh. Mar unbuu daacsanaya qofku. Markuu daacsado daaca aad u udgoon, markuu daacsado waxba ma dareemayo qofkii. Nicmadaas iyo barwaaqadaa wey. Ama wuu dhididayaa, dhididkaas quruxda badan buu qofku dhididayaa oo aad ka udgoon, suu nabigu tilmaamay sal alay slam. Muttaki'iina fiiha yadcuuna fiiha bifaakihatin kaiiratin wa sharaab, sharaab iyo faakiha badan bay u yeedhanayaan. Wa faakihatin kaiira, jannada waxbaa go'ay lama yaqaano sideedaba. Adduunka marka la joogo, hudheelada ugu qaalisan xitaa kuwa wax iibiya, bariisku waa go'an yahay baa lagu odhanaya, cadkii waa dhammaaday, shaah ma yaallo, sharaab ma jiro. Xaafadda waxaa lagu odhanayaa sankortii waa dhammaatay, bariiskii waa dhammaaday, raashinkii waa go'an yahay. Waxaa lagama yaqaano aakhiro, ilahay agtii ma yaallo. Maa lahaa min nafaad, risiqa meeshan yaallo wax go'aya ma aha baa ilahay yidhi. Laa maqtuucatin walaa mamnuuca, wax kala go'aya maaha, wax dadkan isticmaalaya ee mu'miniinta ahi laga goynayana ma aha.